Walaalkay dilay ama waa nin xitaa walaalkay waaye. Salba jaallaa, nin sargaal oo Kismaayo jooga waa, ma fahantay?
Maxaa la dhahaa sal?
Salba jaallaa, intaas magaciisa intaas bisaa ka naqaanaa naasneentaas.
Intaas wax ku raadi karaa haddaba ani masalbaja wax ku raadi karaa.
Nambarkiisa.
Ninka walaalkii dilay magaciisa Saddex la imaada.
Wallaahi.
Ninka walaalkii dilay.
Magaciisa Kismaayo anaga Xamara joognaa.
Fiiri, cagta hoosta raaxa lagama raadiyo. Ninka ilma qof idinka dila waa la yaqaanaa magaciisa, wax qarsoomi kara maaha. Dadku qabiilo weeye. Wax yaroo aniga
Qabiilkiisa waaba
Salbaja waa maxay? Waa maxay salbaja? Nin hebel hebel weeye, waa qabiilkaas halkaasoo jooga adin qofki waa la raadin karaa.
Aniga oo Kismaayo ma joogi jir, Nairobi aa kasoo cararnay markaa dhibka maqalnay. Magaciina dadka markaa sii weydiin intaas unbay noogu sheegeen, laakiin qabiilkiisaa naqaanaa. Kismaayo joogaa, sargaal ciidanka Axmed Madoobe ka tirsan.
Waxaas qof diyaar u ah maaha. Wareyskaas xunka ah, qashinkaas wareys maahane. Naaga iska
Ilaahu inaa ilayhi raajicuun.
Salaama boos Ikraan.
Adeer Daahir oo Salbaja waa caanaa lagu soo qoraya, nin caan waayo.
Waaba nin caane la yaqaanaa.
War waxaas ka dhaafniyo. Qof fiiri, qofku dhahaya waa animaa qofka walaalkii dilay aqoon weyne magaciisa saddexaad. Hadduu caan yahay, see lagu aqoon waayey magaciisa saddexaad?
Waa la yaqaanaa hadduu caan yahay qofkii walaalkaa dilay.
Dadkaan waxay rabaan inay kugu soo dugaalaan sheekooyin niica. Qofka wuxuu rabaa intuu gacmaha issaarto wax kasta adiga qabo.
Ikraan Cali soo dhawow, degan soo dhawow.
Qofka markuu maxkamadda imaanayo waa inay wixiisu diyaarsan yihiin.
Daahiro, fiiri.
Hebel hebel ayaa dilay, hebel hebel baa la yidhaahdaa, saacaddaasuu dilay, qabiilkaasuu qofka wax naga dilay. Meel loo raadiyey fay la samayn kara waa salbaja. Maxay salbaja?
Daaro, dhegeysta, dadkaa maxkamadda maanta ugu horeysa u dulqaada saaxiibo. Habra soo celi. Habrinta
Naga dhaaf, naga dhaaf dadka kaabsida soo dhow.
Wallahi.
Naga dhaaf waxaas kiis maane. Baashiyaa nagala hadlaynaya meesha. Annagu waxaan rabnaa wax oo cajiiban ku qabanay. Um hadal, mustaqiin hadal. Naag baahsan oo qofka walaalka dilay fiiri, ma qofkaas damiir leh qof walaalkii dilay qof aan
Daahir garuu ku taagan yahay. Aniga ninkii walaalkay dilay qabiilkiisii iyo magaciisii iyo taariikhdii iyo habeenkii la dhaawacay waayo waa inaan aqoonsadaa.
haddaad aqoonin qofka walaalkaa dilay damiirba ma lihide. Waxaas waa beene, waa ku tugsanayaan kaasi ma rabaan be.
You're right.
Ani qofka walaalkii dilay iyo hooyadii iyo waxa meeshu ka yimid anaa aqaana wa.
Absolutely.
Kale soo sheegay dadkii maxkamadda la keeno ka daa dhooqada, ma garat? Meesha waa maxkamad soo sheegay.
Maya cayda
Yo, ninkaa ma tuurnaa niyo, ninkaa ma tuurnaa waa yahay midgaankan midgaankiisa niyo maan caynaa hadda waa kaasane.
Soosay meeqaan kula hadlaa Soosay, cayda ka dhaaf dadka.
Niyo how ani waa ku qadariyaan, qadari booskow kaa xishoonaaye. Haddii kale wallaahi bilaahi watallah waa kaa xirayaa.
Booska hoose ninkaa guursan lahay mustaqbalkaaga dhamaa wey.
Markaa waxaan guursanayna yaana soo habaare Cabdilii.
Waa ku salaamay
Isagii baa hadda qaadanayay oo ku tugtugay maalmahan.
Nin la'aanaa ka dhacay. Intee geenaa ani?
Markaan kuu soo dhow, markaan tala meel dhigtaba maxaad u maroojisaa? Markaan nin kuu soo qalqaaliyo oo maxkamadda qaawi, maxaad isu waawaashaa?
Hadda kan nin maahan, ninna nooma noqonaye.
Daaro, dhegeysta, Daaro, dhegeysta, Daaro, markii maxkamadda fiiri, markii banaanka la joogo waa gabar qiimo badan.
Hadda Daahiro tanka inaad Daahiro gabadha waa uga faysaaye gabadha waa gabar qurux badane.
I don't know. Maxkamadda ku dhex waa la soo sheegay ka qabaniyo.
Marka banaanka Soomaaliya soo fiicanta miskiinta.
Markay banaan jirto waa gabar fiican boqorad waa.
Markay
I don't know.
Markaasi dhaqankaygi waaye dee.
kaamirada meesha timaado.
Markay meesha imaadana shaatigay bedelinaysaa Daaro.
Waa wixii laygu soo koriyey waay taas. Akhlaaqda ablaabta qadarinta.
Midda kale kuweyn maa u sheegtid soy sooyey gabar qurux badan oo dee raggu daba socdaa inaad tahay naag rag loo raadsha baan ahaynin.
U sheeg ani adiga odag waa nagu kacsan yahay.
Maya, aan waa heshiin waa heshiinane.
Anna waa Aniga hal habeenay la heshiin maayo, habeenna heshiis ima ogolo odaga.
Aniga Cabdikaafis
Maya, ani waa heshiin, ani aabbahay aa la hadla.
Haddii kale Daahiro waxaan sheegayaa aniga adiga inaad dadka igu soo dirtida sheegaa, fuustan kugu soo riixa Daahiro.
Laakiinse adi faatixada qaadatiyaa.
Salaama qalbiga.
Fuusta sacadan kugu soo riixa Daahiro shilaale.
Ma anaa igu soo riixi?
Haa, fuusta sacadan kugu soo riixa.
Aniga maxaa igu ka har aabbahay naag uu qabi jiray gabadheeda shaba keentee fuusta asugu ka har waxaa waa qabtaa.
Soy soy, fuusto weyn anaa soo wado in adeer.
Ilaahay iga sareysa. Midda kale maanta horta waa laydinka dhooqaystay deganey.
Waa
Gabadhii la caayay maanta waa adiga soo maahan qolka Daahir uu saarnaa. Qalbada Daahir ee ka raacday maanta waa lagugu dhooqaysta furka tuuro haa.
Haa. Aadoo weyn, aadoo weyn.
Weligaa TikTok intaad joogto bilaadan ha xeerin oo wallaahi
Qofka keliya ay dareemi kara, qofka keliya ay dareemi kara kuysa.
Aniga waa kula socdaa ani.
Aadoo weyn, maamada xijaabka weyn la halkaa fariin waxaan uga diraa, waxay tiri horta kow waxay dhahday geelay lisi jirtay. Waa saxan tahay, geela waa lisi jiray, laakiin adna waa kulisa.
Kow. Fogaan ku ballaariya fogaan ku ballaariya 5 daqiiqa 5 daqiiqo waay daraamaa u baahannahay jawaab ka bix Daahir kaamirada iska leexi haddaa rabtid, ismashquuli muudka gal.
Aadoo weyn.
Maya, soo sey maxkamadda ay degan dhibka iga dhaafa. Maxkamadda waxaa usoo furtay inaan ku furo brograamyo fiican. Annaga habro xuno oo annaga aan nacna iyo waxaas annaga da wareeganina. Share outkaas ma jiro.
Haye.
Ma naagtan quruxda badan ee reexaj Saleebaan naga dhaaf, naga dhaaf.
Qofkaan saan u eg.
Ha isaga faaskay kay fogaata ani haddii kaleeto wallaahi bilaahi tallaahi.
Anaa kuu soo furaya, anaa kuu soo furaya qol, anaa kuu soo furaya. Degan, degan, anaa kuu soo furaya, dhow ware.
Naga dhaafa, naga dhaafa, sooy sooy, naga dhaafa.
Isbalaari.
Aniga waxaas habro xunoo iyo sahiga daba wadwadinina.
Haye, haye, isbalaari. Haye, haye, isbalaari. Haye.
Hadda habraha aday haystaan maxaan sameeyaa?
Isbalaari.
Ilaahay amar.
Naga dhaafa, naga dhaafa waxaas naga qurux badanaa agta
Naasoy sooyey, waxaas waa laygaaga daran yahay.
Haye, ceebeye.
Daraad intaa iisoo sheer garaysa horta sooy.
Hay ceebaynin, hay ceebaynin deganay, hay ceebaynin. Meelaha qaar hala sheekaysan waxaasoo qurinka.
Wallaahi maanta waxaa ka keenay geelay lisi jirta, ma ogtahay? Geel geelay lisi.
Waxay tira waxaas inaa ka hadasho ma rabto, waxay rabto. Dadku ma fahamtiin miya?
Yaa u sheegay inaad Daahir Diina luuqa kasoo wada hadalnay oo yidhi aniga iga xiro inaadeer.
Fiiri, fiiri, aniga soo ma ogdiin waxa ay rabto waxaas in lala hadlo waayo. Waxa hadda waxaan hala hadlin dadka haddaa ogtiin qof gubanaya gudaha ka feerna dadkaa arkaysid, qof dad gudaha ka feerna la sheekaysanaysiin. Dadkaan ha nifisaano, xaar ha dhabjistaano, waxay samayn karaan ha sameeyaan, iska dhaafa idinku, wax weyn ma waxaas. Umu mustaqiil hadal.
Haa, adeer Daar, saa tahay?
Waa fiicanahaye, maxaa u socotay?
Adeer Daar, inaa caawisaan rabe. Aniga hooyo dhibana ahay, dhib loo geystay oo stress hataa haayo. Marka gabadhii habeenka ku imaanaysa waaye. Marka ana alxamdulilah aad wax waa kala fahmay. Marka adeer Daar, dhibaa liiga geystay ilaa hadda.
Gabadha habeenkii ku imaanaysa maxaa ka wadaa?
Ma i xasuustid miya?
Kuma xasuusto. Maxaa ku maxaa intee igu timid?
Kaamirada fura dheh, kaamirada fura dheh.
Oo Qolkan leh, qolkan.
Kaamirada furo.
Haye.
Hadduu waasho dumara waale.
Daahira waa xasuusta xalayaa waa dar warkaa.
Waalna anima waalna waan rabaa. Haye, habeenkii maxaa igala haashay markaa i timid?
Waa ku imaaday, waxaan ku dhahay hadda dhawaa umalka soo baxay. Marka nin reer Xaaji Saleymaan gabar u dhalay. Marka waa liigu dayacay, aniga stress ay ugu dhacay. Marka waxaan ku dhahay waxaan ku shaqaystay isii. Marka xafiiska aaday tiray.
Naagtii Nairobi joogta, naagtii buu xataa xafiiska tagaan iloo diiday.
Ma aqaana adeer, laakiin hadda waa fahmay. Reer
Deg deg. Istur, istur.
Ayada waa iyadoo hadda
Istur, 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 istur.
Adeer, Ilaahay dartiisa raali noqo.
No, istur.
Walii xumeetiisa.
Anaa hadba noo soo fikiraysaa, lacag ku siinaa ku leedahay, diidaysaa.
Waa gabadha Idris Beeba caawiye.
Idris ha dadan hadal. Raaqiya, Raaqiya Axmed, hadal.
Haa Daahir, seetiin dhammaantiin waa idin salaamay, ma fiicnidiino?
Waa fiican.
Horta Ilaaha mahad iskale Daahiro, 3 sano iyo ka badan horta waa ku raadinaa, ma fahmino?
Haye.
Alxamdulilah, horta dhibka Ilaahay anaga haayo. Horta maanta dhib ani ii haysto horta ma jirto oo inta u imaaday.
Haye.
Daahiro, horta haddaa dumar nahay, alxamdulilah, adaa noo soo baxday oo xaqiina noo dhicinaysid.
Haye.
Daahir, ani waxaa ahay gabar Moobleen Cismaan eh, hooyadeena Sheekh Qaal waa, ma fahmino?
Haye.
Ninaa isguursan, ninkii laba cunuga u dhalay, wiil iyo gabara Ilaahay iga siiya, alxamdulilah. Ninkii aabahey biili jiray, odayga woo dhinta. Ninka asoo joogo aabahey nool oo muxuu bilaabay inuu adi biilka xoogoo googooyo. Nin naag kale oo ahaa, adi aabahey biilay sidii ku dhaqmay, waana noolaa.
Haye.
Alxamdulilah, odayga woo dhintay, ninkiina ilmihii aday waa la rafaaday, waa la silcay. Ilmihii hadda way soo weynaadeen, waxbarashaa geey. Daahiroo, ninkaas waxaa kala ahay $12 oo ilmahaaga dugsiga xitaa bixi. Daraad wuxuu i dhahay ilmaha way iga dhinteen. Daahiro, Ilaahay dartiisa ninkaas iisoo qabo, ninkaas.
Kaamirada furo, kaamirada furo.
Hay, iisoo dir.
Maqaaya joogtaa naag.
Maxay tiri? $12 hee?
Haa, mi makhluusiino.
Waa lagu maqlaa. Si toosa.
Magacaaga ii sheeg, maxaa dhahaa?
Abow macaanow, ninkaas waxaa kala ahay ilmaha waxay cunaan kaamara baa dhahay, ma fahantay? Waxay cabaan
Magacaaga ii sheeg, magacaaga ii sheeg.
Ani Raaqi Axmed Macaani waayo.
Yaa taa, qabiilkee?
Ani Mobleen Cismaana ahe.
Mobleenka oo dhaladka maanta mise dhaqanka?
Maya, dhaladka ahay, Mobleen Cismaana ahay, magaclaa ka ahay Golley Daa'uud iyo Jamaac Sheekh Bashiir iyo Jaddi iyo Saar Saara degnaa.
Waa aqaanaa.
Haa, meelahaasa degnaa anaga.
Ninka oo ilmaha u dhashay u yahay?
Reer Shabeelle waay, Makana waay.
Adiga jareertii mis guursadaan iyo mobleenka?
Wallaahi moogi, laakiin calaf waa isguursana almost.
Ama adiga jareer waxaa jirta oo mobleen ismaanka ku dhaqana. Oo sheegta.
Wallaahi ma sheegi karaan. Maya, ani Moblena ahay, hooyadana Shiiqaal waay.
Naagihiinan jalaq walaqa iska rabtaa idinka ninka ay soo guursanaysa.
Jalaq walaq ma ahane, waxaa alaf waaye, walaalo.
Intaasaa idin dara, idinka waa gelaysid meesha kastaba dalaq iyo ah.
Wallaahi wax walba calaf waaye, wax jalaq walaq laa ma jiro.
Wallaahi wabilaahi watallaahi meeshaan waryaa.
Wallaahi.
Ciddaa markaa guursata ninka Shabeelle, ciddaa maku dayriyeen mise caadi ku aayeen?
Maya, ma deerinin.
Taas waxaa iiga daran baa igu diidaya.
Aabaheeyaa la noolaa, waa dhaqmayani, wax deeris la ma jiro. Aabahey u meheriye, Ilaah u naxariistay, aabahey u meheriye, ma fahmino.
Intuu kugu qabay?
Xamar Afisyooni maxaa degnayne, maxaa la xer.
Magaciisa ii sheeg, magaciisa ii sheeg.
Moolid Maxamed Muuse Miidaanaa lahaa.
Taleefonkiisa sheeg.
Telefonkiisa furaha waxa waaye 7 waa.
06147, haye.
60.
60, haye.
07.
07.
77.
Marka maxaa u baahanta ninkaa in lagaa qaado?
Ani ninkan wax kale ma ugu baahni, ilmihiisa bes. Xitaa biil ma ka rabo, meelay seexdaan, waxay cunaan kama rabo, waxbarashada besa. Ilmaha ninkan, ilmaha waxbarasho geyso, hadday xanuunsaan daawo isii, xitaa adi wad iisoo daawey, intaasaa kala ahay.
Marka hore soo kuu ahay?
Wallaahi marka hore aabayaa noolaa, wuu fiicnaa aabayaa, markaas wax isii jira mahano.
Ninkan Madaarsalaam u shaqeeyaa?
Daarsalaam u shaqeeya, ciidamada hadda lasoo tababaray oo waxaa laga keeno waaye ilatare.
Meel control muu joogaa?
Wallaahi ma sheegi kari, laakiin mar walba lacag soo tuura la wuxuu dhahaa furnaa joogaa, markii oo magaalada imaada lacag soo tuuraa u dhahaa. Magaalada markuu imaadan il saari maysid, haddaa ka qaadid xoog iyo shantaa $12, 12 qabiilaa laiskugu wacaa, kadib aa laga qaadaa.
Hadda marka adiga nafaqa basaa kartaa, soo wax kale u dhima jiraan?
Aniga cunuga iga xanuunsan oo tacbaan iga ah oo asi dhalay oo hadda maanta inaa laga yaabo walaalkeyga dhakhtar geeyey, alxamdulilah, cirbidooyina lasoo siiyey, wuu fiican yahay, wuu qandhan yahay, wuu jiifaa. Ilmihii marka ani jir waa laga moodaa, laakiin ilmaha waxbarasho ma haystaan, Daahir. Muhiimadda waxa waa ilmaha inay qur-aanku ka saayaan. Hadda ani oo dhib igu dhaco oo guriga joogo, wax Yaasiin igu celinaya male. Ilmihii waxbarasho ma yaqaanin, bes ilmaha waxbarashadooda iga fikir aan ninkaas ka kare la'ahay.
Okay. In lagu yaasimiyaa taadaa dhimanayso?
Haa, ilmihii ina yaasiimay hadda intii dad kale iga helaayo muhiim waaye.
Qadka kuma jiro, waxreen telefonkiisa ku dhig. Anaa caawa raadinaya, beri imo.
Haye, insha Allah.
Haye, haye.